Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanu halkan munaasibadda Ciid al Adxaha uga tahniyadeynaynaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan si gaara iyagana u hambalyeynayaa oon leeyahay ciid mubaarig ciidamada qaranka ee jiidaha jooga, kuwa nabadgelyada ilaalinaya, magacyada kala duwan ay leeyihiin, hadday tahay police, hadday tahay immigration, hadday tahay badda, hadday tahay xabsiyada, dhammaan ciidamada qaranka waa lafdhabarta ciidanka qaranka. Waxaan gaar halkan isna uga salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, marwadiisa Farduuse Maxamed Cabdilaahi ayaan iyadan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkiisa, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan iyagana si gaara u salaamayaa taageerayaashayadii xisbigayagii ka dhalinyaradii quruxda badnayd ee xisbiga nala soo tacaalay, nala soo saaray, hadday tahay dhalinyaradi, hablihii, hadday tahay inamadii, hadday tahay dhammaan jamaahiirtii meel kastay joogaan, guda iyo dabadba, xisbiga Kaah. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa anta bikhayr. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo nabadqab waarta, caafimaad, cimri dheer iyo dhammaan dadweynaha Somaliland. Waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.